Bismillah. Salaan guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waan idin soo dhaweynayaa Soomaali meel kastoo joogtaan. Maanta haddaan bilaabo, waxaynu eegaynaa bal maanta faalleynaynaa Security Councilkii maxaa ka soo baxay. UN Security Council wixii xalay ka dhacay balan iyo faalleyno. Saddex qodob baynu ka soo qaadaynaa. Waxaan ka soo qaadaynaa qodobka koowaad, Somaliland maxay faa'iido ka heshay, maxaa khasaare Soomaaliya uga yimi, iyo maxaa la gudboon Somaliland ee uga soo baxay meeshaas. Ayaynu saddexaasaynu faalleynaynaa. Waxaan jeclay Somaliland qodobka ugu dambeeya markaan faalleeyo faa'iidada uga soo baxay iyo targetka halka ay saarayso ee clear pictureka siisay mid sharci international ah, hadday maxkamad tegayaan iyo hadday halkaa kasii wadayaan dacwadeeda ay u gudbinayaan adduunka iyo internationalka. Saddexdaa qodob baan kusoo koobaya. Haddaan bilaabo faa'iidada Somaliland uga soo korodhay maanta tegiddii UN Security-ga iyo khasaarihii Soomaaliya kala kulantay. Aan bilowna Somaliland, aan qodobayno. Somaliland may tegin international gole ay adduunka may tegin, hadday ururka Africa tahay iyo hadday IGAD tahay iyo haddii ay Jaamacatul Carab tahay iyo hadday UN tahay iyo hadday European Union tahay. Shantaa urur ee internationalka ah midna may tegin Somaliland, chance-na umay helin ay ku tagto oo ku gudbiso dacwadeeda ama ujeedadeeda ku gudbiso. Maanta chance-ka koowaad, qodobka koowaad ee ay heshay waa in hay'addii ugu sarreysay adduunka oo la yidhaahdo UN Security Council, oo saddexdii veto-ga lahaa permanent-ka ahaa iyo 10kii maxay ahayd min labada sannadood ee aan permanent-ka ahayn ay fadhiyaan, in maanta laga gudbiyo historygii ay weyday cid ka gudbisa ee ahayd 1960 inay xornimo qaadatay. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in dowladihii fadhiyey markhaati looga dhigay inay aqoonsadeen Somaliland, waa laba. Qodobka saddexaad, inaanay unionka Muqdisho israacin hirgelinba oo soconin oo iyagu iskood ugu tageen. Qodobka afraad, in lagu sameeyey genocide oo warqaddii ay Israa'iil markaa qortay dadka la tusay ee ay kaga hadlaysay genocide-ka lagu sameeyey. Afartaa qodob waxayn afartii qodob ee ugu horreeyey ee ay xalul caalamka indhahooda soo jeediyey ee ay tustay faa'iidada maanta u ah ee ay halkaa kasii tallaabo qaadi doonto. Maxaa soo raacay ee Soomaaliya u markhaati furtay ee khasaare ee Soomaaliya uga yimi? Soomaaliya waxa uga yimi, marka hore waxa ay qirteen oo ay yidhaahdeen, ay ku doodeen, Falastiin ba waad samayseen genocide. Macnaheedu wixii laga hadlayay ay keenay ee ay ka soo dacwoodeen, iyagaa soo dacwooday, waxay u soo dacwoodeen in laga qabto Israel. Qodobkaas ay u soo dacwoodeen haddaan ka shanaad uga dhigay faa'iidada Somaliland oo aan halkan ugu soo daro, waxay ka dacwoodeen, sidaa ogeedeen, Kenya. Kenya ilaa maxkamadda adduunka isla tageen. Kenya waxay yidhahdeen back off, way diideen maxkamadda adduunka, horena UN tay u diideen. Waxaa ka dambaysa Etoobiya ka dacwoodeen. UN ta kuwa maanta fadhiya waxay idhaahdeen xuduuduhu lama faragelin kara Soomaaliya. Etoobiya waxay tidhi back off, ilaa maantana kamay noqonin. Weliba Soomaaliya kuwii ka dacwooday ee UN ta geeyey ayaa haddana Etoobiya iyagoo u yeedhayo, u ogolaanayo dekado iyo bado u ogolaanayo oo lena weydiista annagaa sharciye ayaa haddana la arkay. Labadii ashkate ee horeba way ku khasaartay Soomaaliya. Tanna maxaa uga soo baxay? Ku dar faa'iidadii hore wadaniyadda ayaan register gareen adaa ku dhudhow qoladaas. Faa'iidadii labaadna waxay noqotay in Israa'iil oo ugu weyneyd Somaliland hesho. Israa'iil oo laga dacwoonayey sidii Etoobiya looga dacwooday, in ay yidhaahdeen sharcigaanu ku aqoonsanayna waa kii Suudaan lagu aqoonsaday, waa kaanu berigii hore ku aqoonsanay uun baanu soo celinay, xaqna way u leeyihiin in la aqoonsado.
Haddana Suudaankeedaan ku aqoonsannay. Intaasay tidhi, waana ku soconaynaa, waa sharci. Taasay ku dooday markaa Israa'iil. Maraykankii oo ku raacay, oo sidaa ogsoontii veto meesha loogama baahnayn. Qof laga soo dacwooday oo leh anigu waxaa laygaga soo dacwooday ma qaba ee sharci baanu leeyahay, waxaa lagu kala tegay ku soo xidhantay golihii dhannaa. Qodobkan Maraykan ayaa qaatay. Waxay dhahdeen Maraykan, America ama USA, xaq ayay u leeyihiin Israa'il cidda ay doonayso inay aqoonsato. Oo kelmaddaas weliba waxay ku dareen dowlad aan jirin kuwa u doodaya lahaa ha la aqoonsado ha la aqoonsado, waxaad tihiin calooshiinna iyo afkiinnu isma laha. Palestine not existing country kuwa lahaa ha la aqoonsado ayay signal siisay. Waxaad tihiin calooshiin iyo afkiinu isma laha, yacni waxaad tihiin almunaafiqiin ayay weliba ugu sii jawaabtay. Macnaha haddii Maraykan yidhaahdo 70 goor miyay u rideen Israa'iil? Horta 25-kii goor ugu dambeeyey unbaan garanayaa, 20-kii sannadood ugu dambeeyey, dhowr iyo 20 ee ay vetoga u rideen. Macnaheedu haddii Maraykan yidhaahdo waad ku saxsan tahay, qofkaa aad waxyeeshay waad ku saxsan tahay, tallaabadaa aad qaaday Israa'iil way ku saxsantahay, macnaheedu waa veto qarsoon, way kaleer garaysa. Adduunkana waxay tustay inay ku barbar taagan tahay, xaq u leedahay Israa'iil. Taas waxay noqotay tii gebagabaysay wax allaaliya wixii laga hadlayey. Nin kastoo hadlay iyo wax kastoo uu yidhi waxaa soo gebagabaysay sidii caadadu inoo ahayd ee meesha la yidhaho United State. Marka ay Israa'iil laga soo dacwoodo ee ay wax gasho, maxay ku saboori jireen? 70 sannadood ama 65 sannadood baa laga soo dacwoonayey oo UN-ta la keenayey. Mar keliya miyaa loo joojiyey? Yes, keliya Mursal, mar keliya ilaa maanta miyaa adduunku u joojiyey? Keliya USA baa dhabta ku haysay. Cid la dhegaystay miya aragteen? Tallaabo laga qaaday miya aragteen Israel? Halkaa kusoo qor qof kale tallaaba laga qaaday Israel mar keliya. Waa qodob. Qodobka ay ku soo gabagabowdana waxa weeye mean signal buu siiyey United States uu leeyahay Israel xaq inay aqoonsato ayay u leedahay. Waxa ka sarreeya ee ay Somaliland horta doonaysa faa'iidada ugu daro, waxa ka ay doonaysay halkaa ka sarreeya maanta ay gaadhay, yaa gaadhsiiyey? Soomaaliya gaadhsiisay, iyagoo Jabuuti ay diiday oo ugu xigta oo adduunka ugu taagta daran, dowladaha ugu taagta daran ka mid ah, oo Etoobiya diiday oo meel kastaba ay albaabka ka soo xidhatay. Maanta albaabkii ugu sarreeyey adduunka yaa geeyey? Soomaaliya. Soomaaliya geysay. Thank you, Soomaaliya. Thank you, Baale, Master Baale. Resultkii soo baxayna waxay noqotay the most powerful country on earth inay idhaahdeen right, xaq bay u leeyihiin. Waa qodob soo baxay. Waxa u soo baxay Somaliland waa register gareeya, liis gareeya, dowladdaynu u gudbinaynaa. Waxa u soo baxay inuu ku dooday Abukar Baale, uu yidhi 1964 ururka Africa xuduudihii sharcigay u dhigeen South Africa iyo Afrikaankii yaryaraa ee aan taariikhba haynin iyo wixii dhacayba haynin ay u mashqaarti fureen ee Somaliland faa'iidada u ahayd ee u soo kordhay ee ay ahayd inay tallaabadaa ku daraanna maxay noqoto? Abukar Baala uu yidhi maxay ahayd sharcigaasi, resolutionkaasi muxuu ahaa UN-ta yaalla ee ay ku doodayeen? Ururka yaraa ee Afrikaankii fuufuudu ay dhagatirtay ee aan historyga xasuus ma laha, duqsi bahal waaweyn baa cuna, ma laha xasuus Afrikaanka badidoodu. Muxuu ahaa daba qodobkaasi? Isagaa soo qaatay. Africa markay isku raacday Qaahira, waxaan malayaa Abril 12-keedii inay ahayd 1964, Africa waxay isku raacday xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegey lama bedeli karo, lama bedeli karo. Kaasaa yaalla kuu ku doodayay. Haddaba yaa diiday maalinta? Dowladda Soomaaliyeed oo keliya ka hor timi.
Oo tidhi: "Annagu ma ogolin in sharciga la yidhaahdo xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay lama bedeli karo." Dowladda Soomaaliyeed oo keliya baa ka hor timi, intii kale isku raacday. Majority 99% waa isku raacday, gacantaa loo taagay, sidii baa UN-ta lagu geeyey. Tii maalintaa Soomaaliya diiday ee Africa isku raacday ayay Soomaaliya diiday uu maanta u markhaati furo soo qaatay Abukar Baalle. Waa kan taariikh la'aantu, waa kan knowledge-ka taariikhda, history-ga marka aanad garanaynin adaa isku markhaati furaya. Abukar Baale muxuu ku markhaati furay Soomaaliya inay 64 waxay diiday ee Africa isku raacday uu isagu maanta ogolaado Soomaaliya? Waa kan halka knowledge-ku iyo taariikhdu ay ku jirto ee bini aadamku uu goolka iskaga dhaliyo. Waa tan dhiida ayuu u dhigay Somaliland ball, wuxuu u dhigay kubadda, dhiiduu u dhigay iyadoo goalkeeper joogin. Maanta inay laadaaba wanaagsan kaas. Africa guddidii resolutionka soo samaysay 2005 maxay idhaahdeen? Sam Qaahira maxay ka idhahdeen? Xuduudaha lama bedeli karo siduu gumaysigu kaga tegay, soo maaha? Africa markaa yimaadaan ay baadheen, waxay dhahaan Somaliland xaq bay u leedahay inay go'do. Maxay raaceen? Xuduudaha lama bedeli karo u yaallaa warqaddii Somaliland inay raacisaaba ahayd ambassadorka, laakiin not too late, hadday raacinaysaa. Laakiin waa inay qaataan talooyinka Somaliland as a historian, inay qaataan oo ay ku dhaqmaan. Maanta isagaa soo hordhigay inuu inagu raacay 64, oo macnaheedu tahay lama bedeli karo xuduuddii Britishka iyo Talyaaniga. Waa taata oo idiin markhaati furay ee adduunka oo dhan horteeda ka yidhi. Taasina waa faa'iidada uga soo kordhay Somaliland ee shanaad weeye. Reer Somaliland, be happy. Waxaan isweydiinana halkaa markaynu ka nimaadno, Somaliland miyay haysay waxba? May. Maanta waxaa adduunku ka doodaya territorygooda. Qaybi waxay raacday Carab iyo kuwii Muslimka ahaa ee Israa'iilna la saaxiibka ahaa, safaaradaha ay ku lahayd. Ayaa qaarkood oo maca Turkigu ku jiro ayaa waxay yidhaahdeen laguma aqoonsan wax kale oo waxa lagu aqoonsaday meesha la yidhaahdo Baabulmandab iyo Red Sea-da inay interestkooda ayaa lagu aqoonsaday. Iyadoo Maraykankiina dhegaysanayo, Westernkiina dhegaysanayaan, ayaa China isku markhaati furay, Turkigiina wuu isku markhaati furay, Qaahirina way soo raacday. Waxay adduunkii tuseen waxaan oo dhammi waa easy. Somaliland iyo waxaan laga wada hadlayaa Israa'iil sababaha ay u qaadatay waxa weeye waa Hurmus iyo interestkooda iyo meesha la dhafrisi. Maxay iyagun halkaa ka caddeeyeen? Sidii berigii galbeed iyo bariga, shuuciga iyo dowladihii Westernku labadaa group loogu kala biiriyey, ayaa waxay caddeeyeen in Somaliland ay groupkaa kale ku biirtay, because waxaa la isku haystaa waa interestkoodii oo Turkiga iyo China ay dhinacan hogaaminayaan. Ayay maanta tuseen adduunkii in meesha waxa la isku haystaa ay tahay interest, power struggle. Taasina waxay usoo hoysay Somaliland faa'iide lixaad bay usoo hoysay, in maanta la isku haysto territorygoodii. Waxay sheegeen dhulkay degan yihiin inay istaraatiijiyad yihiin ayay u qireen adduunka layskuna haysto. Macnaheedu Somaliland baa powerkii, power stateskii ay isku haystaan. Taasina waa ta lixaad. Ta toddobaad ee loo markhaati furay, wuxuu yidhi genocide laguma samaynin. Ninkiina warqaddii wuxuu tusay 1990 88 mise 90 genocidekii la sameeyey ayuu tusay. Waxa u markhaati furay Madaxweyne Farmaajo oo la hayo oo leh wixii lagu sameeyey iyo genocidekii lagu sameeyey waa maanta apology baan ka bixinaya, raaligelin baan ka bixinaya. Xasan Shiikh oo leh wax dayaaradaha lagu duqeeyey genocide baa lagu sameeyey, waanu ka raaligelinaynaa ayaa halka yaalla. Human rightska halka yaalla. Waxaasoo dhan markaa sugayso, ninkii madaxweyne sheeganayay inuu dowladda Soomaaliyeed ka wakiil yahay, waxay Israa'iil hor dhigtay dabin bay hor dhigtay oo igu baxday u gala. Dabinku wuxuu ahaa genocide laguma samaynin iyo qabiil reer hebel. Ninkii qaranka u doodayey waxay Israa'iil ku riday god markuu yidhi rebuttal baan ka samaynayaa. Israel way uga baxday, rebuttalba may samaynba. Way hor dhigtay, wuu laaday his own goal.
Isaaq iyo qabiil buu galay, kala qaybin iyo qabiilooyin buu galay. Genocide kumaanu samaynin buu yidhi. Luqadiisa dib ugu noqda, kumaanu samayn, isagoo ku hadlaya afkii dowladda. May dhicin in reer Isaaqle genocide lagu sameeyey buu yidhi. Wuxuu kale oo yidhi xadka xagga dhinaca Jabuuti waxay la haystaan, bahashii bay la haystaan Soomaaliya dhinaca Jabuuti xitaa. Waa wuxuu yidhi 40% bay ka degan yihiin dadka doonaya inay go'aan. Waa from Ceerigaabo to Gabiley, dhinaca soke, Gabiley dhinaca soke. Let's see Saylac, because they own dadka la yidhaahdo waa Dir. Let's see Dir. Wuxuu ka hadlaya waa dadka Dir ayuu wuxuu doonaya inuu kala qaybiyo, isagoo afkii Soomaaliyeed ku hadlaya oo qabiil ka hadlaya. Haddana qabiil buu ka hadla, u dhex galay. Israa'iil baa goolkaa hor dhigtay oo kubaddaa hor dhigtay, uu iska dhaliyey is own goal. Intuu qarannimadii ka yimi buu haddana qabiil soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay dhinaca kalena qabiil kalaa degan, xaggana qabiil baa degan. Waa qarankii isagu wada sheeganayay ayuu qabiilooyin haddana u kala qayqaybiyey. Taana wuu galay, wuu galay. Markay halkaa taagan tahay wuxuu sii kala qaybiyey qoys qoys, Awdal iyo Saylac, iyo wuxuu yidhi iyagu xaggaasay raacsan yihiinba. Internationalkana uu ka sheegay, adduunkuna waa og yahay, waa og yahay adduunka oo dhami. Waraba aad tiraahdo cid aan ogeyni ma jirto. Macnaheedu dadka maanta isku raacsani majority-ga 90%, 95% waa Dir. Awdal baa lagu sameeyey dowladdan. Dadka u hadlaya, difaacaya dibad iyo gudo, hadday tahay international, waa reere Awdal ilaa Saylac. Saylac Awdal baa laga xukumaa ilaa Saylac. Dadka u doodaya eela annagu tan annagaa samaysanoo iska lihi ayuu maanta wuxuu leeyahay iyagu shaqo kuma laha. Ee ninkii waa madaxweynihiisii, ninkii yidhi Jabuuti taga, Jabuuti baa laydinka xukumaaye, ayuu wuxuu ku matelayaa. Waa kii soo yidhi madaxweynihii yidhi markay u tageen reer Awdal, waxaad tagtaan Jabuuti baa laydinka xukumaa, arrinkiina la wareegto, shaqa idinku leh, anugu shaqa idinkuma lihi. Ayuu wuxuu leeyahay haddana wixii madaxweynihiisi yuu leeyahay mame annagay nala socdaan. Isagii madaxweynihiisa iyomaa waalan oo wareersan. Internationalka u tagay reer Awdal, waxay u tageen safaaradaha iyagoo ka dacwoonaya Xasan Sheekh intaanay soo bixin oo Jabuuti imanin. Waxay ka dacwoonayeen annaga Jabuuti miyaana laga xukumaa mise halkan? Ninkii sidaa u galay ayuu wuxuu leeyahay, ayuu beeninayaa, madaxweynihiisuu beeninayaa, uu leeyahay waa beenaale, waa kadaab, iska hadlay. Haddaad halkaa ka soo noqoto, waa faa'iidooyinka ay Somaliland ka heshay. Maxay ku khasaartay Soomaaliya? Waxay ku khasaartay in ay tidhaahdo Israa'iil baa la keenayaa. Qodobkaas khasaaraha ugu weynay gashay inay yidhaahdaan dadka Falastiiniyiinta la keenayaa, iyadoo necessary-ba ahayn dacwaddu u yimi inuu ka hadlo mooyaane iyo aqoonsigan mooyaane inuu Falastiin galo. Waxay noqotay inuu leeyahay macnihiisu idinkuba Israa'iiley waa samaysaan oo waxa ku samaysaan Falastiin, macnaheedu waxaanu annagu samayno iska daaya idinkuba. Waa anoo idinku idhaahda halka qof ku jira kuma aan eego. Nabiil, Nabiil baan arkaa, waan ku salaamay Nabiil, aqoon yahan weriye. War Nabiil oo aan idhaahdo igu accuse gareeya, waxaad iga qaadatay jaga aan lahaa, anigu aan lahaa ayaad iga qaadatay, oo aan anigu ku idhaahdo adiguba waadigii Cabdi Cabdilaahi, Khadar Cabdi Cabdilaahi tiisii qaatay, adiguba berigii ayaa ku siiyey. Halkaasay ka noqotay ninkii siyaasiga u ahaa Soomaaliya UN-ta u fadhiyey inuu Israa'iil ka hadlo 3 minid iyo bar ka hadlo. Intuu ka hadlayay iyaga kooda, wuxuu ka hadlayay Falastiin. Waxa meesha loo yimina waxayd inuu ka dacwoodo oo uu sharciyo keeno oo uu soo hordhigo. Sharcigii keliya ahaa uu soo qaatana waxay noqotay 1964 kii Soomaaliya diiday in xuduudaha sidoodii lagu celiyo, because Somaliland baa ka go'i lahayd haddii xuduudaha sidoodii lagu celiyo. Taasina waxay u noqotay disasterkii koowaad. Wuxuu tusay oo kale mas-uul inaanay ka ahayn Somaliland meesha la yidhaahdo ee cid kale ay la geli karto, xidhiidh la geli karto, la samaysan karto.
Meel uu ka maqlay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Israel, hadday tahay internationalka, hadday tahay journaal, hadday tahay siyaasi, meel uu ka maqlo lagu hayo ama meeshaba la keenay in lagaga hadlo Falastiin may oolinba. Qalanqalluu maray, qalanqalle inuu soo qaado Falastiinba oo kayskeedu 70 sannadood soo socdayba may ahayn. Maxaa geliyey? Qardajeex iyo muraayad madow ayuu god kula dhacay. Maxaa ka darayd? Wuxuu tusay in cid kale dealka wada geli karto, iyagu aanay xukumin meeshii, oo uu leeyahay miini Somaliland baa la gashay oo waxa la doonayaa in la keeno Somaliland la keeno, isagoo waqooyi isticmaalayay ama waqooyi galbeed, I don't know, waqooyi galbeed buu isticmaalayay, gobolka Hargeysa isticmaalayay. Markay leeyihiin waqooyi galbeed, haddaad maqasho, macnaheedu waa gobolka Hargeysa laga xukumay iyo degmooyinkeeda. Tog Dheerna waa bahashii Ceerigaabo, Awdal, wixii oo dhan wuu ignore garay. Mu odhan dowladda ama maamulka Hargeysa, mu odhanin, laakiin wuxuu leeyahay waqooyi galbeed bay dhahdaan. Means geographically waxa weeyaan waa ignorant geographically. Dalkay leey u hadlayaan ma garanayaan waxay yihiin gobolladu. Gobolka waqooyi galbeed waxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo degmooyinka ay xukunto. Awdal waa ka gaar oo Awdal baa la yidhaahdaa. Tog Dheer waa Burco laga xukumaa iyo Ceerigaabo, Sanaag la yidhaahdo. Waa ka aqoonta ninka meesha fadhiyay uu leeyahay dalkiisa iyo juqraafigiisa. Maxay halkaana dhaliishaas uga timi ku khasaaray? Inuu sheego in cid kaleba dalka uu sheeganayo aqoonsi ay geli karto, heshiis la geli karto Israel. Taasina mid necessary looga baahnaa inuu afkiisa uu furo, uu yidhaahdo: "Waxaan maqlay, waxa Saare Axmed igu tiri, waxa igu tiri heblaayo, waxaan dhegedhegeeyey, waxaan soo maray." Meesha fadhiya waa internationalkii, waa Security Councilkii. Meesha uu fadhiya uu leeyahay "Waxaan maqlay." Waxay u jeedaan, waxay doonayaan inay yidhaah sameeyaan inay dhiil.